Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday agaasime ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, hase yeeshee ay ku eedeeyeen inuu hore ugu tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Mas-uulkan ay maxkamaddu ay xukuntay ayaa waxaa lagu magacaabaa Nuur Cali Axmed Mahadal, waxa uuna ahaa kusimaha agaasimaha shaqada gobolka Banaadir. Waxayna maxkamaddu ay sheegtay inuusan soo maray habka isdiiwaangelinta dadka ka hara fikirka Al-Shabaab, waa sida hadalka loo dhigay, iyadoona maxkamaddu ay mas-uulkan ay ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan. Sidoo kale maxkamaddu ayaa waxay sii deysay Cabdulaahi Cabdiraxmaan Maxamed oo ay walaale ahaayeen Basiiro, oo la aaminsan yahay inay ahayd qofkii isku midaamiyey xarunta gobolka Banaadir, iyadoona la amray hay-adaha ammaanka inay isha ku hayaan dhaqdhaqaaqa Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo maxkamaddu ay maanta sii deysay. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa horay u sheegay in tiro dad ah loo xiray qaraxii ismiidaaminta ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, halkaas oo dad fara badan ay ku geeriyoodeen uu ku jiro guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Walow laamaha ammaanka Soomaaliya aysan si rasmi ah usoo bandhigin cidda sida gaarka kaga dambeysay weerarkii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Deeq Macali Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.